Saylici baa yimaada, Saajiguu yimaadaa Boorama, weli maydaan maqlin inuu idiin sido projecti ugu yar oo naqana ha noqotee. Lacagtii xitaa Soomaaliya ugu soo deeqday halkay la mariyey may arag dadka reer Awdal.
Waaya, haddii markaa maamulka aad afhayeenka ka tahay aad ku doodaysaan saami micnaha gobolka ka maqan, maad wadatashi la samaysaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaba intaad baaq guud u dirtaan?
Markaa nimanka Hargeysa joogaa way shaqo tegeen, laakiin ma eegaan danta carruurtooda.
Maamulka ka tirsan xukuumadda Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeda, iyaga ma waxaad leedahay sideedaba bulshada micnaha rajadii shacabka reer Awdal marba kama shaqeeyaan? Somaliland ka sokow, mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xildhibaanadu ka midka yihiin, idinka maadaamaad maamulkii Awdal tihiin oo aad kala fikir duwan tihiin, de waxa aad siyaasadda la iskugu yimid ee kolleyba la wada dul joogay waa shacabka. Intaad shacabka dantooda eegtaan oo sida ay ku horumari lahaydeen eegtaan, idinka iyo matalaada maamulka ee Somaliland ka tirsan ee gobolka Awdal iyo idinku maxaa idiin diiday inaad wada hadashaan oo idinku aad si gaara u tashataan?
Waxa weeyaan, horta waa su-aal fiican. Nimanka waan isku dayay inaan la hadalno qaar badan, laakiin markaad la hadlayso waxay kaaga bilaabayaan "Somaliland waan ku heshiin, idinkaa qalda." Meesha kolkaa halkaasuu qaladku ka bilaabmaa. Annaguna waxaan aaminsannahay inaan Somaliland lagu heshiinin oo ina reer Awdal ka qayb gelin, qaybna ka ahayn heshiis dowlad Somaliland la yidhaahdo, inayna ka qayb gelin arrinkaa. Markay halkaa marayso, waxaan leenahay natusa wixii lagu heshiiyey.
Oo heshiisyada Somaliland lagu dhisay.
Aqoonteedii baan leenahay.
Kulamadii kaa dhex gale, kulamadii Somaliland lagu dhisay qayb ka mid a soo Boorama laguma qaban.
SNM soo gashay dalka, SNM dad dhisan bay ahaayeen, politically dhisan oo weliba diblomaasiyina ku jirto. Annaga iyaa noogu jirayoo ad hoc committeegii ay SNMtu soo diratay iyo guddi, annaga yaa guddi noo ahaayoo labadan guddi maxay isla gaadheen oy ka wada hadleen? Hadday laba guddi jireen, ayaa innaga leader inoo ahaa? Ugaasi nooma joogin, siyaasi nooma joogin, dad reer Awdal gacantooda lagu ogyahay oo leaderisa oo represent garaynaya reer Awdal ma joogin. Marka annaga yaa nagu matalaya inaan ka mid noqono maamulka? Nalama tusayo, waa nalaga qancin laaya, waana xaqiiqada jirta. Waa Cabdiraxmaan Aw Cali baa joogay baa lagu odhan, niman baa lagu odhan. Annaguna waxaan ognahay habeenkii shirka lagu shirayay inay nabad ahayd, sidii shirka loo shirayey ee nabadda loo hadalhayay, in dadka ciidan SNM hareereeyey oo la yidhi waxaad saxeexdaan inaad Somaliland go'day, saxeexa. Markaa dadku way diideen, laakiin intii SNM la socotay baa saxeexday. Markaa wixii SNM la socdayna annaga legitimacy nagama haynin, manaanaan dooranin. Annagiyo SNM na nabad maanaan ahayn, manaanaan heshiin karayn, walow kaana uu ninka la socday reer Awdal noqon karo. SNM mar hadduu yahay, SNM iyo reer Awdal nabadi kama dhexaynin. Marka nin SNM kama wakiil noqon karaynin ummadda reer Awdal.
Waaya, waxaynu u nimaadna weliba su-aashiye. Maamulka ka tirsan xukuumadda Somaliland ee gobolka Awdal ka soo jeeda, iyaga ma waxaad leedahay sideedaba bulshada micnaha rajadii shacabka reer Awdal marba kama shaqeeyaan oo hoggaankeedii ma hayaan?
Run ahaan, maxay dhafoorku ku yaallaa baa la yidhi. Marka hadday danta reer Awdal ka shaqaynayaan, waxay ahayd inay dhisanto, inaan laamiye la helo, in airport la helo, in deked la helo, in shaqo la helo, in iskuulo fara badan la helo, in Lughaye iskuulo lagu helo, in Saylac lagu helo, in Cabdulqaadir lagu helo, in Boorama dadka lagu soo xereeyo ma ahayn. Marka sidaas bayna waxba ugu qabanin, ayna u jirinna wax Somaliland wanaaga uga yimaada gobolka Awdal. Annaanu arag wax horumara oo faa'iido ugu jira. Biyaha Boorama dad baa samaystay, reer Boorama, uma samaynin dowladdu. Korontada Boorama dad baa samaystay, uma samaynin dowladdu. Jaamacadda Camuud annagaa samaysanay, dowladdu nooma samaynin. Taeelo dad Gadabuursiyaa samaystay, dowladdu uma samaynin. Dakhtarka Boorama waxaa renovation ku sameeyey dad reer Awdala, dowladdu waxba ma gelinin. Marka waxaa oo dhan horumara annagaa samaysanay. Sidaas baan u rabnaa haddaan siyaasadeyda u madax bannaan lahayn inaan laamiyo qurux badan yeelan lahayn, oo cashuurtayda ku shaqayn lahayn, oon cashuurtayda dalka gelin lahayn, oo dhallinyartaydu shaqo haysan lahayn. Marka nimanka Hargeysa joogaa way shaqo tegeen, laakiin ma eegaan danta carruurtooda. Waxaad aragtaan Saylici baa yimaada, Saajiguu yimaadaa Boorama, weli maydaan maqlin inuu idiin sido Projecti ugu yar oo naqana ha noqotee inuima sidaan. Kolka aad hadashaan ay yidhaahdaan dadka reer Awdal waxbaa naga maqan, bay yimaadaan, waxay yidhahdaan nabadda ilaashada. Waxaan garan weynay nabaddan reer Awdal diidayaan ee lala daba baryayaan garan weyn. Annagu waxaan u aragnay arrinkaasi nabadda ilaashada mishaharka yaga noo ilaaliya inay tahay. Annagaa mishaar idinku qaadana, mishaharka yaga ilaaliya inay tahay weeyaan. Maydaan arag tsunami baa ku dhacay oo abaaraha ka dhacay dalkeenna, Awdal ka dhacay, oo roobab baa ka dhacay. Lacagtii xitaa Soomaaliya ugu soo deeqday halkay la mariyey? May arag dadka reer Awdal, ma ay arag. Abeerihii dadka reer Awdal gurmad kama helin. Marka maxaad magac baad rabtaan, dowlad baan ka mid nahay keliya, mise waxba benefit faa'iidaad ku qabtaan? May, faa'iido kuma qabtaan. Khasaaro waxaan ahayn oo reer Awdal ku qabaan magaca Somaliland ma jiro haba yaraatee.
Waaya, haddii markaa maamulka aad afhayeenka ka tahay aad ku doodaysaan saami micnaha gobolka ka maqan, maad wadatashi la samaysaan salaadiinta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta gobolkaba intaad baaq guud u dirtaan?
Horta saamiga waxaa la helaa markaad waxa wax ku leedahay ee lagu ogol yahay inaad waxa wax ku leedahay. Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha Awdal State Nageeye waxaa loo yimiday, waxa lagu dastuurka ha la furo, dastuurka dalka Somaliland ha la furo, dastuur aan wada leenahay oo inoo qeexaya waxa anugu aan leeyahay iyo waxa idinku aad leedihiin. Dadku waxay kala leeyihiin, waxbay wada leeyihiin, waxna way kala yeelan leeyihiin. Wixii aan lahaa anigu ma ii qeexayo dastuurkani. Dastuurkan idinkaa samaystay oo iskale, baarlamaanka idinkaa iskale, majority-ga idinkaa, wasiirada idinkaa. Caawa security-ga, guddida security-ga nabadgelyada Somaliland hadday shirayaan, yaa reer Awdal u fadhiya? Caawa hadday rabaan inay laayaan reer Awdal, yaa u sheegaya oo odhanaya waa laynoo shira, amba diidaya oo odhanaya dadkayga ma ley kartid? Yo intaba waa wada ilmaadeer weeyaan.
Marka ma waxaad leedahay Cid gaar ah ama reer gaar ah ayaa xukuumadda gebigeedii macal dastuurkeediiba gacanta ku haysta?
Qofna inooma fadhiyo. Reer gaaraa ku haysta, waana caddaan, shakiba kuma jiro.
Dee bulshada gobolka Awdal degta taa hadda way ku ogol yihiin oo maamul baa matala oo si nabaday waxa weeyaan ku yimaadeen Boorama iyo gobolkaba. Waxa weeye wax bulshadu hadda ma jirto wax macnaha carqabad ah oo maamulka iyo iyaga kala haysata. Idinkiina dibaddaad joogtaan oo dalkiimaba joogtaan. Hadda xilligan la joogo maxaa idin qorshaha idinka maamulkiina ahaan?
Annaga waxaa noo qorshaa dadku reer Awdal inay taladooda gacanta ku dhigaan, waayo waxa kutusaya adeero inayna waxaasi jirin aan sheegaynaa inay jiraan, oo waxa iyagu sheegayaan inayna jirin waxa kuu caddaynaya. Ugaas Cabdirashiid maxaa loo toogtay oo looga toogtay oo looga celiyey inuu yimaado Boorama? Ma cid, ma askar buu watay? Ma dagaal buu waday? Ma ciidan buu watay? Muxuu dilayey? Taas baa kutusaysa inayna reer Awdal xor ahayn, siyaasiyiinta reer Awdal inayna ka turjumin baahida iyo rabitaanka reer Awdal inayna ka turjumin. Sidee baa loo karay in ugaaskaaga la toogto ood weliba adigu ku faanto oo lagu dhaha ku faan, annagaa celinay dhaha, annagaa rasaasaynay dhaha? Sharcigaasi halkee laga keenay? Sow sharaftii Gadabuursiga oo dhan reer Awdal dhulka lama dhigin. Marka ugaaskaagoo la toogtay oo Boorama iman kara waayey, sharafta ka xun ee reer Awdal lagu samayn lahaa magaceed iska badaa, dhul la qaatay iyo beer la qaatay iyo nin la dilay waxaa iska daa. Sharaftay cimaamadayadii baa la tuuray. Marka laga gelgelan waaye, ka damqan waayeen kuwaad sheegaysa. Carruurta yaryar ee la xidhayo ee Awdal joogta ee intoo la xidho, kolka la xidho aabahood iyo hooyadood loo tegayo laleeyahay 300 keena ayaa laga celin. Maxaa lagu xidhay ka yar lama odhanayo. Sababtii lagu xidhay ka yar, maxaa lagu xidhay ka yar? Wuu hadlay, ma cid buu dilay? Ma cid buu xadayay? No, xaq buu u leeyahay inuu hadlo oo wax diidi karo, waxna yeeli karo. Marka sharciyaashaas way daawadaan, uma hadlaan dadkooda. Marka lama odhan karo reer Awdal waxay leeyihiin dad matala ayay leeyihiin Hargeysa, laakiin dad iyaga ka dhashay qalbiga cid kale ka qalbi, laakiin wejiga iyo abtirsiinta waa reer Awdal baa la odhan karaa, laakiin reer Awdal ma matalaan, danna uma hayaan.
Dhowaan gobolka waxaa ka dhacday rabshado, dhalinyaro badan ayaa dhibaata ay kasoo gaadhay, oo dhalinyaradaas waxay wateen amba ka muuqatay calaamadda calanka Awdal State oo markaa banaanada hay ula baxeen. Mar haddaydan micnaha xubno idinka idinka mid ahna ayna shacabkii dhex soconin, ayna hadalkiina dibadda aad kasoo sheegaysaanna ay dhalinyaradaasi qaadatay, maana dhalinyaradaasi dhibaatada idinku aydan u horseedin oo xilli aan munaasib ahayn mayna dhicin?